Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay madaxda ugu sareysa hay-adaha amniga dalka iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana kulanka lagu furay xubnihii ula qaatay ra-iisul wasaare Rooble in baaritaano rasmi ah lagu sameeyo weeraradii argagixisay ugu dambeeyey ee lagu qalqalgelinayay amniga doorashada iyo guud ahaana dalka, kuwaasi oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Wasiiru dowlaha amniga xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in la saaray guddi isku dhaf ah oo baaritaano ku sameynayo weerarkii dhowaan lagu qaaday xerada Afisyooni, kuwaasoo warbixin usoo celin doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Shirkan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa looga hadlay oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa amniga guud ee waddanka iyo gaar ahaan amniga caasimadda iyo amniga airportka. Run ahaantii waxaa ra-iisul wasaaruhu uu amray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo, oo hay-adaha ayuu faray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo, baaritaankana sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu soo gebagabeeyo. Waxaa kaloo uu ku dardaarmay in la dardargeliyo hay-adaha amniga iyo ciidamada iyo shaqada ka socota hadda oo amniga oo la hayo in la dardargeliyo ayuu amray wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOMba. Marka runtii shirkan si fiican ayuu kusoo dhammaaday, waxaana la saaray guddi oo isugu jira wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOM oo ka shiri doona oo soo turxaan bixin doona waxa laga yeelayo amniga airportka, khaasatan dadka gelaya, dadka ka baxaya, maxaan ku ihahdaa, waxa dadka degan. Marka full report ayuu naga codsaday, kaasna sidaa ugu dhaqsiyaha badan leh ayaa lagu soo diyaarinaya haddii alla yidhaahdo.
Dhanka kale, taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa tilmaamay in shirka sidoo kale looga hadlay xaaladda amniga doorashooyinka oo heer gabagabaha maraya, maadaama magaalooyinka Garbahaarey, Beledweyne iyo Jowhar doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ay ku harsan yihiin.
Shir isugu yimi xafiiska, muxuu ahaa, prime ministerka dalka, ciidamada AMISOM iyo safiirka AMISOM iyo safiir ku-xigeenka iyo sector commanderka iyo, muxuu ahaa, ciidanka ninka xukuma AMISOM iyo wasiirada Soomaalida ay ka mid ahayn wasiirka gaashaandhigga, wasiiru dowlaha amniga, wasiirka cadaaladda iyo dhowr wasiiroo kale, maareeyaha garoonka, agaasimayaal badan. Dhammaan dadkaa isku yimi ama shirkaas la isugu yimi waxaa looga hadlayey dhacdadii ka dhacday ayaantii dhoweyd airportka agtiisa, see u dhacday, maxaa laga qabtay oo see looga falceliyey markii wax dhaceen, iyo see looga fekeraa hadda kadib inaan tan oo kale ayan dhicin. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay amniga guud ee doorashooyinka, maadaama doorashooyinkoodii intoodii badnaa ay soo dhammaadeen, laguna soo ururayo Xamar, sidii, muxuu ahaa, amniga guud ee doorashada inta doorashooyinka inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Prime ministerku wuxuu saaray guddi isugu jira wasiiro iyo saraakiil si ay usoo lafaguraan, go-aan cad oo midaysanna uga soo saaraan, oo isugu jira AMISOM iyo hay-adaha amniga ee dowladda, inay ka soo saaraan, muxuu ahaa, tala bixin rasmi ah si loogu gudbiyo xafiiska prime ministerka. Shirkaanu intaasu ku saabsanaa, wuxuuna ahaa shir aada muhiim u ah, maxaa yeelay marxaladda lagu jiro ee doorashada iyo meesha la marayo iyo dalkeennu siduu yahay iyadoo la eegayo, muhim buu u ahaa in la tashto sidii waxa socda wax looga qaban lahaa, shacabkana loo ogeysiin lahaa waxa socda.
Gabagabadii sidoo kale waxaa shirka ka hadlay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM Danjire Francisco Madeira, waxaana uu tilmaamay inuu aada uga xun yahay weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, isagoo sheegay inuu la shaqeynayo guddigu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana baaritaanada ay bilaabi doonaan. Dhibanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.